Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay mudane Khaliif Maxamed Warsame, Khaliif Xiinwaal, oo ka yimid dalka Ingiriiska. Khaliif wuxuu ka mid ahaan jiray xisbigii Kulmiye iyo raggii waaweynaaye xisbigaasi shaqooyinka badan ka soo qabtay, horena ururkii Rays ee isna doorashadii 2012-kii aadka u tartamay, raggii madaxda ka xogeeye guudna uu ka ahaa. Dhowaan ayuu shaaciyey inuu ka baxay xisbiga Kulmiye isagoo dalka Ingiriiska jooga. Hargeysana dhowr cisho ayuu joogaa. Maanta ayaanu Hargeysa kula kulannay. Marka horeysa, Khaliifa, kusoo dhowow Sahan TV. Balimaatinkaagan iyo waxa uu daaranaa nooga warran marka hore.
Anigu waxaan iminka joogay Hargeysa 3 cisho. Waxaan ka soo kici timay UK. Waxaan u socdaa inaan tago berrito gobolka Togdheer, magaalada Burco. Hawshii aan u imidna waxay ahayd uun inaan ka qayb galo waddanka isbeddelka ka dhacaya muddada dhow soo socda ee doorashooyinka.
Markaa maadaama haddii caddaysaad shaacisayba marka dalka Ingiriiska joogtay xisbigii Wadani, waxaad dhisaysaa isbeddelka iyo musharaxoodii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Ha, waa sidaad u sheegtay. Waxaan dhisayaa guddoomiye Ciro, musharax Ciro iyo xisbigiisa Wadani. Waxaana usoo kici timay oo aan halkan u imi inaan ka qayb qaato isbeddelka dalka ka dhacaya guud ahaan, si aynu waddankeenna iyo dalkeenna doorashada aadka u culus ee maanta inagu soo fool leh si aynu si nabadgelyo leh aynoogu dhacdo, innakuna si miisaan leh aynu uga qayb qaadano arrinkaa.
Khaliifa, waxaad la socotaa in dalku uu doorashadii u diyaargaroobay, kambayne lagu jiro, meel walba la cararayo. Waxaad ka mid ahayd weliba ragga ugu firfircoonee dhalinyarada gobolka Togdheer ee aad kambeynkiisuna uu kambeyn u kululaa. Bal gobolkii Togdheer dee muddadanba kambeyn baa ka socday. Wiigan gudihiisana madaxweynaha ayaa gaadhay iyo xisbiga Kulmiye. Hadalluu madaxweynuhu halkaa kasoo jeediyey iyo xisbigiisa Kulmiye marka timi maalmaha timi bay ahayd. Bal ka warran sidaad u aragta hadalladii madaxweyne ee gobolka Togdheer uu ka jeediyey?
Si madaxweynuhu dee hadal buu ka jeediyey oo hadalladiisu way badnaayeen, laakiin hadalkan ka soo qaadan karaa waxa weeye go'aankii laga gaadhay nabadgelyada dalka Somaliland ka dhacday ee ay ka mid ahayd buurta Gacan Libaax ee odayaashii iyo waxgaradkii Somaliland isu xilqaabeen, isagoo si toosa uga hor yimi, isagoo ahaa raggii digreytada ku ansixiyey, kuna sii daayey, kuna cafiyey wixii halkaa ka dhacay. Haddana markii dambe ku sheegay inay yihiin waxaan waxba ka jirin, kuna sheegay inay yihiin odayaashii iyo waxgaradkii hawshaa soo qabtee Somaliland u guntaday, isaga qudhiisana marada ku qabtay, inuu yidhaahdo waa dembiilayaal oo dembi bay ka galeen dalka. Kuwuu isagu dikreytada ku cafiyey ee uu magta lagu kala qaatay wasaaradda arrimaha gudahana uu yidhahdo waxaas waxba kama jiraan. Runtii waa arrin aan loola yaabo, arrin aan la filayn bay ahayd. Marka waxyaalaha noocaasa inuu madaxweynuhu ku kaambeyn gareeyo oo dee publicly intuu weliba diyaarad fulo uu Burco la tago may qurux badnayn runtii.
Meeshaad ka soo jeedo guddigeeda iyo madax dhaqameedkeeda ayay ahayn kuwii iyagu soo saaray in maxaa ahayday laga ogolaaday inay magtana doonaan, go'aamadana soo saaray. Kuwaa miyaanay saameyn arrintaas?
Dee waa khasab, waa saameyn, laakiin arrinkan marka ugu horreysay guddidu gelayeen waxay ahayd si tala qaran baa lagu galay. Arrin bay ahayd madaxweynuhuna ogaa, dowladduna ogeyd, xukuumadduna ogeyd. Guddidu iskamay gelayn arrinka haddaanay ka haysan oggolaanshaha madaxweynaha qaranka. Iyagoo oggolaansha ka haystay galeen, nabadii bay soo xidheen, waynaga soo afjareen mashaakilkii markaa jiray, dalkana way ka badbaadiyeen khatarihii kusoo fool lahaa. Markay soo afjareenna madaxweynihii dikreytu ku soo saaray in dadkaas uu cafiyey la qaatay wixii odayaashu ay soo gooyeen. Arrinku isagoo halkaa maraya mag baa laysa saaray, magtii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu kala qaatay iyadoo public oo cid waliba ogtahay. Tii inuu ka daba yimaado oo inta uu diyaarad raaco Burco la tago oo kaambeyn ku galo oo uu yidhaahdo wixii halkaa ka dhacay dembi bay ahaayeen, wixii odayaashaas sameeyeen dembi bay ahaayeen, taas waa khalad weyn, waa khalad weyn. Wixii isagu geystay, wixii isagu dikreytada uu ku soo saaray ee uu ku cafiyey, inuu odayaashii maanta arrinkaa sida fiican u galay uu ku yidhaahdo waa dembiilayaan, waa arrin aan la aqbali karin.
Waa tahay, magaaladii Burcaad u socotaa, kambeyn baa ka socda, xisbiga ay Kulmiyo rag badanaa saaxiib ahaydeen ay kambeynka horkacayaan baa socda.
Maxaad ka geysanaysaa gobolkii Togdheer? Halkaad ka gelaysa?
Gobolkeeni weeye, kaambeynka waynu gelaynaa, intii Ilaahay uu inala qabto ayaynu samaynaynaa. Ragga inaga horreyna waynu garanaynaa. Ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisa la ega. Raggii aynu naqaano weeye, goobo badan baynu iskaga hornimid. Marka goobtaa waynu tegaynaayo, ninka maanta Burco aan waxba u ahayn ee Burco dib u dhaceeda qayb ka ahaa inuu xagga hore soo maro uu yidhaha cid baan dhisayaa, ma qurux badna runtii. Marka goobtii baynu isugu imaanaynaa iyo fagaarayaashii, dee waynu eegaynaa cidda ay guushu raacdo.
Waa tahay, dalka Ingiriiskaad uga soo dhaqaaqday, xagga horaan kaa weydiiyey, waanad socotaa oo adigoo safar kusii jiro Burco ku aadan baynu kulannay. Maxaad ka filaysaa doorashada soo socota?
Doorashada soo socota horta ummaddan Somaliland maanta waa isbeddel doon. Waxay doonayaan isbeddel ka dhaca dalka. Dalka waxaa naafeeyey dhaqaale xumo, waxaa aafeeyey maamul xumo, dagaallo sokeeyaa ka dhacay, colaad gudaha ah oo ummaddii Somaliland kala gashay oo kala kaxaysay baa jirta, dadkoo aan soo calool fayoobeen baa jirta, dadkoo kala tegay baa jirta, dadkii oo aan maanta isku mowqif ahayn oo Somalilantii aan dhinac u wada jeedin baa jirta. Marka waxaan filaynaa, aynu Ilaahay ka baryaynaa isbeddel cusub, isbeddelkaasoo aan anigu u malaynayo, waa siday ila tahay ama aqoontayda ila tahay, inay maanta u baahayn dadku dhiig cusub, madaxweyne cusub oo aan loo baahnayn Muuse Biixi isagoo 7 sannadood fadhiyey, 5 sano oo sharci iyo 2 sano loo kordhiyey, inuu maanta inagu soo noqdo isagoo waxaasoo dhibaatay jiraan. Xalka Somaliland waxay ku jirtaa inaynu doorano Cabdiraxmaan oo aynu inagu tuhunsannahay inuu noqonayo ka ummadda isu keeni karaa, ummaddana midayn karaa.
Iminkaba waxaad socdaa kaambeynada intan la waday iyo ololayaashu habeenada socdaan, isku dhacyaa meelaha qaarkood socda, dad badan oo dhalinyaro ah oo inta badan maxaa ahayday mas'uuliyad badan aanay saarayn baad arkaysaayo meelaha maxaa ahayday fal dembiyadii gacanta kula jiro, qaarkood meelaha ordaya. Maxay tahay baad is leedahay fariinta aad halkan u marin lahayd ee lagaga bixi karo in doorasho xor iyo xalaali dhacdo, doorasho nabadgelyo inay dhacdo, doorasho ummaddu ay u simantay inay dhacdo, ummad isku tiirsan oo dee kursi hay laysku erida, laakiin walaalnimadii iyo midnimadii aanay meel la u bixino, la iscanjarafayno, la isxagxagano, buqdi iyo xiqdi aan la samayn? Maxay tahay fariintaad u gudbinaysaa in maxay halkaa ee sidaa lagu gaari karaa?
Horta dee waxaa lagu gaari karaa ummaddan waa ummad isku mid ah, waa ummaddii reer Somaliland, waa dadkii shacabka ahay walaalaha ahaa. Dadka shacabka marka hore inay walaaltinimadooda iyo wadajirkooda iyo wax isu-aashahooda inay dhowraan, wixii xanaf ku keenaya ee hadal xumaa ama af xumana laga fogaado. Waa doorasho, waa siyaasad labiyo waxay dhacaysaa, mar bay dhacaysaa, kursiga kii Ilaahay qoran baa ku fadhiisanaya. Taasu waa inay shacabku iyagu ilaashadaan midnimadooda iyo nabadgelyadooda iyo wadajirkooda. Nabadgelyo wax ka weyni ma jiro. Maanta waxaan halkaa ku fadhinaa aynu ummadba aynu ku dhaafnay waa nabadgelyo. Taas waa ta shacabka. Ta arrinka labaad waxa weeye cidda tartamaysa inaanay ummadda isku xoqin oo isku dilin, inaan tollaay aanay dhicin, in ninka madaxweynaha doonaya si sharaf leh uu u soo bandhigo waxa ummadda ka iibinayo, ummaddana aan isku xoqin oo odhan reer hebel baynu nahay, reer hebel baa sidaa inoo gelayay, reer hebel baa inamaagay, reer hebel baa khayriyadda ka hadlo, caynkaa inagu yidhi maaha. Xisbiyada qaranku ee maanta tartamaya madaxweynaha, kursiga madaxweynaha ku tartamaya, waa inay dadka ka ilaaliyaan wixii xanafa, wixii dhibaata, wixii isku dhaca. Ninka maanta sameeya wax isku dhaca ama ummadda u soo jeediya inuu isku diro ama iska hor keeno waa wax meesha u yaalla. Laakiin taynu inaku kula talin lahaa waxa weeye xisbigeenna ka anigu aan ka mid tirsanahay iyo kuwa kale la tartamayaaba inay ummadda ka dhowraan wixii ku keenaya faldambiyeed iyo isku dhac. Wixii nabadgelyadaana dee ummaddu inay ilaashato nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda weeye. Marka anigu taasaan kula talin lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan isku dhac iman, nabadgelyadeenu taam inoo noqoto, si wanaagsan oo xalaala doorashadu ku dhacdo, sidaa lagu kala adkaado, laysu haneeyeeyo. Marka ay bahashaasu dhammaatana ummad walaalo wada jira inay noqdaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Khaliif Maxamed Warsame oo magaalada Hargeysa aan kula kulannay, isagoo dalka Ingiriiska kasoo kici timay, gobolka Togdheerna usii jeeda. Khaliif, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa salaamaynaa. Waa bahda Sahan TV idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.